Ciidamada booliiska Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay xabsiga u tixaabeen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo ku tilmaamay inuu xildhibaankani ku kacay falal ka hor imanaya qarannimada Somaliland, xadhigiisana ay u cuskadeen qodobo ka tirsan dastuurka.
Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka 10-kii habeennimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay falid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horyay mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadaladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada iyo miidiyaha.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa dhowaan ka hadlay xuska 18-ka Mey, kaasoo ku tilmaamay maalin cid gaari leedahay. Xadhigga xildhibaankani kama hadal golaha wakiilada Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.